Dowladda Soomaaliya, Midowga Yurub iyo WHO ayaa kulankan uga hadlay sidii dalka looga bilaabi lahaa bixinta tallaalka ka hortaga coronavirus, waxaana Midowga Yurub uu ku dhawaaqay kaalmo dhaqaale oo lagu kabayo mashruuca ka hortaga caabuqa COVID-19. Madashan oo lagu lafaguray sidii Soomaaliya loo keeni lahaa tallaalka korona ayay Muqdisho ku yeesheen wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada qaranka, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa la taliyayaal ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhakhaatiir iyo xubno matalayay gobolka Banaadir. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada qaranka Fawsiya Abikar Nuur ayaa sheegtay in bisha soo socota gobolada dalka la gaarsiin doono tallaalka korona.
In ay xataa naga kaalmaysay EU-da in la helo tallaalkii COVID oo adduunka hadda aada iyo aada xowli u socda. Soomaaliya waa imaan doontaa bisha aakhirkeeda haddii Alla ugume qaybihii ugu horreeyay. Waxaana la isku dayaa tallaalka in lagu bilaabo dadka nugul iyo dadka frontline workers ah, oo yacni dadka caafimaadka ka shaqeeya, dadka xuduudaha ka shaqeeya, immigrationka dadka ka shaqeeya. Waxaa saaka aan daahfureynay kaalmo ay kaalmeyneyso EU-da mashruuca ay maalgelinayso mashruuca ka hortegidda COVID. Waxa waaye cudur runtii aada iyo aada adduunka u khalkhalgeliyo aan wada ognahay. Kaalmadana ma aha tii hore EU-da bixisay, laakiin iyadoo initiative kaloo la qaadanaysay IGADna waxyaalaba howlo badanay ka wada. Marka waxa waaye sidii looga hortegi lahaa cudurka inuu fido, weliba meelaha aada u nugul oo sida xuduudaha oo kale iyo dadka u nugul cudurka oo sida dadka barakacayaasha iyo in aada loo gaaro.
To the fight against COVID. And as I said during my speech, this is not only
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, danjire Nicolas Berlanga Martinez, ayaa xusay inay Soomaaliya garab taagan yihiin oo ay mashruuca ka hortaga korona ku kabayaan dhaqaale si looga badbaado halista xanuunkan.
Flattening the curve of COVID-19, meaning that we, as much as possible, we slow down the transmission.
Wakiilka Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee Soomaaliya, Doctor Mamunur Raxmaan Maalik, ayaa sheegay in WHO ay Soomaaliya garab taagan tahay oo ay kala shaqaysay sidii xal loogu heli lahaa cudurka coronavirus tan iyo markii uu soo bilowday. Doctor Mamunur Raxmaan Maalik ayaa qirtay in coronavirus uu halis ku yahay dhammaan dadka dunida guudkeeda saaran, dowladaha iyo hay-adahana looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan qorshaha la aaminsan yahay in korona looga adkaan karo.
And initiatives.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.